Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa saddex goobood ama saddex xubnood oo ka mid ah jidhka haweenka, oo ninku markuu haweeneyda guursado ee uu la dadab galo habeenka arooska, haddii uu saddexdaa ka biyo diido, ay ku adkaatay inuu gogol dambe la sameeyo. Goobta koobaad ama xubinka koobaad waa xubnaha naasaha. Naasaha haweenka, ninku sidii uu ku soo guursaday hadday iska beddelaan, oo markii uu shukaansanayay naase taagtaagan oo qurux badan uu ku shukaansaday, oo habeenkii markii uu haweenaydii guursaday ee uu la dadab galo ay haweenaydii iska furto maryihii, ay maryaha dhigato, ay bahalladiiba caloosha tagaan, oo marka hore ay ku qaladay waxaan haweenku ay keeshariga la yidhaahdee naase ay ku xidhaan inay ku giijin jirtay, oo bahalo dhacay oo daadegay oo harag camal noqday oo caloosha tagay ninkii uu la kulmo, waxay tilmaamayaan dhakhaatiirta qoysku in arrintaasi ay keeni karto dhibaato aada u weyn. Xataa ninkaasu habeenka koowaad inuu gabadha u galmoon waayo ayaa adkaata. Hadduu u galmoodo habeenkaas ay laqanyadan uu iskaga jabiyana, xiise dambe uma qaada bay tilmaamayaan. Markaa waxaa wanaagsan haweenaydu wixii Ilaahay siiyey in ninkuu ku shukaansadaa fiican, oo si aan ha dhowto qaladaadkani u iman. Waxaa aada u wanaagsan inaanay soo taagtaagin wax giijinaya oo naase ku salaamaya oo mudaca aanay markaas. Keesheeryada xataa waxaa jira qaar naaska camal u samaysan oo haweenku ay xidhaan, oo iyaga qudhoodu dhibaato kale sii abuuri kara. Naaskii iftiisu soo taagnayd ayaa marka uu tago calooshii ninkii waxay ku noqonaysaa fashac iyo amakaag, shoog bay ku keenaysaa. Xaaladani waa arrin aada u halis badan, waana arrin ninka ku keena in haweeneyda ay dib oo u dambaysa uu haweeneydaas uu ugu galmoon waayo, sidaana ay ku kala tagaan oo gurigaas uu ku dumo. Arrinta labaad waa caloosha. Waa haweeneydii oo dhex yar kugu timi, dhex yar bay kugu timi. Markaad soo guursanaysay gabadh dhexdu taaka leeg tahay baad guursatay. Shoo waxaa isku xidhayba waa wax caloosha yaraynaya. Habeenkii markii maradii aad ka dhigtay ayaa lakabo aad ugu tagtay meeshii, lakabo isdul saaran iyo calool iska haraaciyaysa. Iyana arrintaasi ninka waxa ay ku samaysaa lakabadaas isdul saaran iyo caloosha haraaciyaysa ee dhinacay doonta u baahday kala socotay inay hadhowto ninkii ay ku abuurto inuu uba hamoon waayo ama galmada koowaad xataa uu ku samayn waayo ayay ku keentaa. Marka waxaa wanaagsan qof haweenaydu qaab naajaraana ninka inay u shukaansato, jidhkeeda qaab dabeeciya inay ugu shukaansato, inaanay balaayo isku xidhin, caloosha aanay ku yarayn. Waxyaaba iminka caloosha lagu yareeyo ayaa jira, ama shandad la xidho oo haddii haweeneyda ay xidhato ay ka dhigaysa caloosha calool very tight. Markaa taana inay haweenku ay ka taxadaraan waa arrin khatarteeda leh oo ninka ku keenta inuu gabadhaa mar dambe u hamoon waayo. Arrintan saddexaad waa iska fududahay oo waa dhinaca lugaha. Lugaha waa wax Ilaahay abuuray oo dabeeciya. Inta badanna haweenaydu ninka uma muujin karta lugaheeda, laakiin si kastaba ha noqotee, marka ninku haweenaydii la dadabgalo, hadduu ugu tago lugo yaryar oo dhuudhuuban oo haweenaydu ay ku soconaysa un, lugo aada iyo aada u dhuudhuuban oo kubkiiba aanu jirin, ninka biyadiid fara badan bay ku samaysaa baa lay arrintaasi, caloolyo bay ku samaysaa. Xataa waxa ay sababtaa inuu haweeneyda u hamoon waayo lugaheedu hadday saayid u yaryar yihiin. Laakiin arrintani arrin inta badan wax badan laga bedeli kara maaha, mid ay ninkana sii tusi karta maaha, ee waa nin iyo nasiibkii uun sida Ilaahay markaa ugu soo beego ayuunbaa, maadaama oo gabadhii aanay ninkii sii tusi karin, waxna aan laga bedeli karin, oo markaas haweenaydii aan waxba laga bedeli karin, dee xubinta noocaa noqotay qaabkaa Ilaahay u abuuray. Inkastoo jimicsiyo lugaha lagu hagaajiyay ay jiraan, haddana waa arrin runtii arrintaana nin iyo nasiibkii unbay ku noqonaysaa. Laakiin arrintaana sida daraasadaha laga qoro qoyska, ragga way damaqdaa oo wuu ka biyadiidaa haweenayda inuu gogol iyo galmo la sameyn waayo ayaanay sababta arrintaasi.
Intaasna kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.